Dalkaygow gobonimaa dunida ku dhex leedahoo, meel aan kugu doorsan karo ambaba aan ku dacal dhigaa dunida kuma taallo oo duljooggaaga farxada.
Faanoole fara kama qodna ee kusoo dhawaada xerada geela, caanaha iyo dalxiiska.
Haddii aad ubax tahay mid ahaad uro, haddii aad ubax tahay mid ahaad uro, udgoon badan bad, udgoon badan bad. Hayay, waa maxay hooyadiyo?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta qiimaha badan, waxaan joognaa duleedka magaalada Jigjiga, Dhagaxale meel la yidhaahdo. Heli doontaan muuqaalka aan ka duubaynay quruxda badan, walow aan safarna oo sii soconno. Waxaa halkan nagu soo casuumay walaalkeen Cabdi Baaruud. Naciime Abwaan Qorane oo kasoo kici tintay cariga iyo Turkiga ayaa nala joogta. Wariyo weyn Gamaadid ayaa asna sidoo kale safarka nagu weheliya. Kaamiradan quruxda badanna waxaa duubaya Mustafa Deeq. Sheekooyin xiisa badan iyo gabayo iyo sugaan iyo geeli iyo quruxda iyo bilic deegaanka idiin soo wadaan nala socda. Halkana waa Hodman Show.
Dalkaygow gobonimaa dunida ku dhex leedahoo, meel aan kugu doorsan karo ambaba aan ku dacal dhigaa dunida kuma taallo oo duljooggaaga farxada.
Waa tahay, weli waxaad daawanaysaan Hodman Show iyo dalxiiskii asxaabta reer Jigjiga iyo weliba Niciimo oo safar halkaan noogu timid. Niciimo, soo dhawow. Sidee u aragta inaad Jigjiga joogto?
Hodmane, waan dhowahay. Haddee gabadh weyne dhulkeedii joogta aan ahay. Galabta waxaanu caana doonanaynaa geeleenii. Waa garanaysaa gabadh weyn oo reer Hawda oo lagu yihi caano geel baa lagu soo siinaya, dareenkeeda lama soo koobi karo. Waxaan odhan lahaa dalkaygow gobonimaa dunida ku dhex leedahoo, meel aan kugu doorsan karo ambaba aan ku dacal dhigaa dunida kuma taallo oo duljooggaaga farxada.
Mageelu caro cirkiyo uu ogyahay cusub leh ceeb maha inaan caashaqo egliyo.
Waa tahay, Gamaadiid oo ah nin saxafi rogcadaa ah ahna reer Jigjiga ayaa nagu weheliyey safarka oo aan isna leenahay in badan mahadsanid, Gamaadiid. Haye.
Waa mahadsan tahay Hodman Show. Team badan ayaa nala socda. Waa ku mahadsan tahay sida quruxda badan ee aad igu soo dhaweysay. Kolley geelina waan soconnaa meesha ugu muhiimsaneed ee dalxiiska ahayd. Marka waxaan rajeynaya inaan goobta gaari doono insha Allah inagoo nabad ah.
Aad baad mahadsan tahay.
Adaa mudan Hodman.
Halkani bal dadka u faahfaahay, waa meel xaggee ah? Maxay caan ku tahay?
Wallahi horta dhulkan waa dhul aad u qurux badan, caanaha sidoo kale ku wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in anagoo team hadda maanta waxaa nala joogta sida sheegtay Naciima baan qoranay, Cabdi Baaruud iyo sidoo kale Mustafa Deeq iyo adigoo Hodman ah. Waxaan rajeynayaa inaan dhulkaas quruxda badan aan kusoo degsan doono. Marka waa dhul aad u qurux badan, sida arkata kaamarada qaban kartaba. Caanaha geela ayaa weliba si gaar ah caana ugu tahay. Marka waxaan rajeynayaa in si wanaagsan maanta aan ugu soo raaxaysan doono.
Horey ma u dhegaysatay heestii ahayd "Ololreenka caashaqee igu helay adduunli'i"? Bal jabaqda nirgaha cigooda iyo codkooda quruxda badan nala dhegaysta.
Xulashada galgacalkee uur nibiriga galay amba baaxa tallaabada anigoo italhayn.
Ugu.
Ugu dambeynna waxaan soo gaarnay xeradii geela. Halkani waa duleedka magaalada Jigjiga. Innaba caadi maahan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan joogo deegaankeenii oo sidan u qurux badan oo naqaani iyo roobkan iyo barwaaqadan ay ka jirto. Soomaaliya nabad iyo dowladnimo. Asxaabta halkaana keentay iyo akhyaar badan oo nala socdin ayagana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, guuleysta.
Baxra saaf ku yaala bustahan, sidee baxra saaf ku yaala bustaan ayuunbaad halba ayuunbaad halba waa maxay? Waxbadan bustasa aray bohortaxaydo, waxbadan bustasa aray